Kabtaan hoosteeda waxaa ku qoran magaca Allah. Sida aad dhammaantiin wada arkaysaan, waxaa kabtaan meesheeda hoose ku qoran magacii Allah subxaana wa tacaala. Haddii aad u fiirsato, waxaad si waadaxa u arkaysaa magacii Allah oo kabtaan hoosteeda ku qoran. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaana la doonayaa oo waxaasi dhan loo samaynayaa, magacii Allah subxaana wa tacaalana kabta hoosteeda loogu qorayaa, in lagu sharaf dilo oo lagu xumeeyo Allah subxaana wa tacaala. Waa haddii ay wax ka qaadayaane. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan dadka kabahan soo saaray in magaca Allah ay dilaan oo ay sumcad xumeeyaan oo ay liidaan, meel hoosena ay ku qoraan. Laakiin aniga iyo adinkuba waxaan ognahay in waxaasi aysan waxba uga qaadayn, in Alla waxaasi wax ay ka tirayaan, cirbad caaradeedna Allah ka dhigay inaysan waxba ka bedelin ayaan dhammaantii wada ognahay. Laakiin sababta aan idinkula wadaagayo oo aan idinkugu sheegayo waxa ay tahay in aadna ku sirmin, in aan dadkeennan muslimiinta ah lagu qaldin oo aan lagaa iibin kab Allihii ku abuurtay magaciisa uu meesha hoose ugu qoran yahay. Qof kasta oo muuqaalkan soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inuu share gareeyo si dadkeennu ay uga digtoonaadaan arrintan aadka iyo aadka u foosha xun. Page-kana follow soo dhaha. Intaasi waa codsi. Haddii aad Google-ka ku qorto kaba uu ku qoran yahay magaca Allah, waxaa kuu soo baxaya kaba badan oo shirkado kala duwan ay farsameeyeen, islamarkaana uu ku qoran yahay magaca Alle subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay arrintan waxaa soo qoraya website-yo aad u fara badan oo maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad ayaa loo hadal hayaa. Shirkaddii ugu dambeysay ee kabahan magaca Allah uu hoos uga qoran yahay farsamaysana waxay ahayd shirkadda Nike, oo ayaga ayaa brand-igooda ama logo-gadooda ay saaran tahay. Laakiin waxaa Alla mahadiya in dhammaanteenna aan ognahay dhagarta ay dadka gaalada ama shirkadaha aan muslimiinta ahayn ay u dhigayaan dadkeenna, oo ay rabaan in horteenna ay ku suncad dilaan Allihiina abuurtay subxaana wa tacaala. Marka saaxiibayaal, arrintan aan ka digtoonaano, muuqaalkana share gareeya, page-kana follow soo dhaha. Kaliya sababta arrinta aan kugu soo gudbinaya waxa ay tahay inaad ka digtoonaataan, inaad iska ilaalisaan kaba magacii Alla subxaana wa tacaala ama magacii suubanaheena Maxamed sal Alla alay wasalam uu ku qoran yahay in aad lugtaada ku xirato, kadibna aad suuqyada la marto oo musqulaha ku gasho, meel kasta oo xun iyo meel kastoo wanaagsanba aad la gasho. Waxa aad iibsanayso oo aad xiranayso, hadday ahaan lahayd dhar iyo haddii ay noqon lahayd kababa, waxaa aad iyo aad u habboon oo kuu wanaagsan inaad iska hubiso inta aadan gadanin ka hor. Maxaa yeelay badanaa dharka iyo kabaha ma farsameeyaan dad muslimiin ah, oo waxaa soo saaraan kambaniyaal ay leeyihiin dad aan muslimiin ahayn. Xitaa laga yaabo inay yihiin dad islaamka aad iyo aad u necab, iskuna dayaya mar kasta inay keenaan wax islaamka liddi ku ah ama ayaga lagu suncad dilayo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaha haddii aad muuqaalkan daawanaysay. Salaamu calaykum.